Anigu Muuse iiga dhowaan isleeyahay Soomaaliya oo laba jeerna Farmaajo ku casuumay Hargeysa oo dirqi lagaga reeba. Sida la sheegayena waxaa u aqbalay berigaa inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Dee waxaa diiday odayaashii iyo baarlamaankii iyo wasiiradii halkan jooga.
Marka waxaad leedahay eedaas aniga ima sheegatay, iyagaa iga dhow.
Maalintii dhawada Jabuutina ugu dambeysay dee December dhamaadkeediina arrinta midnimadii kala wada hadlayay. Ilaa hadda may sheegin waxay ina Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wada seexanaya, dee waa kuwii ka muuqday saxaafadda. Marka waxay la tahay Soomaaliya aniga xukuumadaha Kulmiye iiga badsaday, laakiin eedaanay ii badiyeen, laakiin waxaa isleeyahay iyaga haddii Soomaaliya lala midoobayay iyo haddii wax laga doonayay iyo haddii madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa lagu casuumayay iyo intayba iyaga ka suurta gashay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.